Dhibaatooyin ba'an ayay si gaar ah u marin jireen bulshada ama qowmiyadda Soomaalida xilliyada ay goosanayaan sharciga sida ID-ga iyo sidoo kale baasaboorka, oo dhibaato ba'an ay ka mari jireen, sida in markaasi lacago badan laga qaato iyo weliba in su'aalo aad u dheer la weydiiyo, oo xitaa haddii ay ka jawaabaan oo sida loo baahan yahay ay jawaabta u bixiyaan, haddana lagu dhibo. Waxaa jirtaa dad, sida madaxweynaha uu sheegayba, in dad badan oo 60, 70, 80 sano jiro ay isku dayeen dhowr jeer inay sharci goostaan, ayna qaarna sidaa ku dhinteen ayagoo la, qaarna ay markaasi haatan ayagoo dad waaweyn ah ay helayaan. Dad badan oo duqeey ah oo baadiyaha joogo ayaa waxaa laleeyahay waxa ay mar walba ku hamiyaan ama ay ku taamaan inay mar un xajka booqdaan, hase yeeshee uma suura gasho arrintaasi. Madaxweynaha dalka oo dhowaan booqasho ku tagay gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu saxiixay digreeto uu ku sheegayo in wixii maanta ka bilowdo dadka Soomaalida ama kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya si gaar ah loo ixtiraami doono, islamarkaana laga saari doono meesha wixii haybsooca loogu sheegay, oo madaxweynaha sheegay in dib dambe aanan su'aalo badan loo weydiin doonin, islamarkaana la doonayo in Kenyaanka kale ay si la mid ah sida kuwa kale loo ixtiraamo loona siiyo adeegyada baasaboorka iyo sharciga loogu ogolaan doono Soomaalida in ay dhib la'aan iyo weliba su'aal la'aan ay qaataan sharciyada dalka. Arrintani aad baa loogu farxay, waxaana madaxweynaha uu geeyey Gaariso xafiiska laga qaato baasaboorka. 8 sano ka hor ayaa la sheegay in xafiiska baasaboorka oo horey Gaariso uga shaqayn jiray in laga soo qaaday kadib siyaasa gashay awgeed. Waa tahay, haddii hadda dib loo geeyey, madaxweynaha digreetadan uu saxiixay, dadka qaarna sibay u arkeen, qaarna sibay u arkeen. Qaar way soo dhaweeyeen oo waxay leeyihiin arrintan waa arrin wanaagsan oo loo baahnaa, islamarkaana xilligii loo baahnaa kusoo aaday. Rutona waxay leeyihiin waxa uu nooga fiican yahay dhammaan madaxdii soo martay dalkani Kenya tan iyo xilligii xorriyadda ay qaadatay, waa 1963-dii. Waa tahay, haatan waxaa la leeyahay qaar kale oo ayagana Soomaalida un ayaa waxay leeyihiin arrintan hadda ayaba haybsooc tahay, oo in madaxweynaha uu dhaho 60 sano kadib Soomaalida waxa ay la siman la sin markaasi la waxaynu la simi doonaa dhammaan Kenyaanka kale, oo si la mid a kuwa Kenyaanka kale ay u qaataan sharciga ayaynu ayagana u qaadan doonaan. Waxay ka dhigan tahay bila arrinta iyada ah in horay ama inuuba caddeeyey in horay aanan u ahayn dad dalka u dhashay oo sharciga dalka iyo weliba adeegyada kale ee dalka ee muhiimka ah ee asaasiga sida sharciga iyo baasaboorka iyo wax la midka ah, in ayba caddaatay oo madaxweynaha laftiisa uu ku dhawaaqay in wixii maanta ka bilowda la siin doono sharciga ee dhalashada, ID-ga iyo baasaboorka dhammaantood, iyada oo dhibaatada ay ka mari jireen aysan ka mari doonin. Adigu maxay kula tahay digreetadan la saxiixay? Is leedahay haddii xitaa madaxweynahan uu baxo oo madaxweyne kale imaado waa la soo celin doonaa? Ma aheen waxaad leedahay waa sidii meesha looga saaray? Dad kale waxay leeyihiin madaxweynaha amarka uu soo saaray waa amar wanaagsan, laakiin haddana waxa is og waa saraakiisha hoose iyo weliba bulshada. Marka waxay leeyihiin madaxweynaha xitaa haddii amarkaasi uu meel mariyo, weli way jiri doontaa dhibaatooyinka iyo heebsooca lagu hayo Soomaalida markay qaadanayaan sharciga. Wixii aragtidaada ah oo arrintaasi kaga aadan qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqato, u riyaaq barnaamijka si meel dheer ugu gaaro, kuna soo biir kumanaanka ku xiran Halsan TV. Aad baad u mahadsan tahay.